Dhegeyso, qori intaad soo gadatid daba soco marka adigu.
War horta dhegeysa adiga, warkaada ma fahminaya, horta warkaa lagu dhameeyo.
Adaa lagu fahmi kara. Wallaahi.
Sababta aana banaanka la horta dhegeysa adiga.
Siyaasiyow.
Sababta cabsida.
Siyaasiyow. Siyaasiyow, qaali shire.
Adeer, baabuur dheereeyaa wadataa, baabuur dheereeya.
Qaali shire qof khatara waaye. Sug, sug, sug.
Gabadhaan la hadlayna, adiga kulama hadlayna, iga aamus.
Maya.
Habar yar, fiiri, waxaan loogu tegi karin banaanka uu istaajiyey naagtiisi waaye, wuxuu rabo ku samayn karaa. Annaga ju ma dhihi karno, wallaahi alcadiim.
War naagtiisa ma mana ku xiranta gaaleeda awal.
War adiga ma gabar maa tahay? Maxaa kaa galay? War yaa ilaahi alcaalamiin.
Siyaasi u kaadi. Siyaasi u kaadi.
Gabar baa tahay.
Qaali shire qof mujaahid waaye.
Siyaasi miyaa horta wiilka daaya carabi ku hadlaya? Walaalo, nafta ii keena, wiilka waa ku ila joogaa, igala hadal. Baastirkaan ciil ugu dilooyahay.
Kii ku qabay, kii Bangladeshka.
Bangladeshka fiiri, cajalkan tus, cajalkan tus, ani cajalkan
Way, Sug, sug.
War suga, cajila tusmaa, suga. Bangal
Waxaana wanaagsan daawadayaala, inta badan dumarka Soomaaliyeed marka ay guursadaan ragga ajaanibta ah, ha ahaado kuwo muslim ah iyo weliba kuwo kale oo markaasi loo ceeb qarinayo, oo dad dumarkii qaar si ay asaga u helaan dartiisa u dhahayo dartii ayuu soo islaamay, waxay la kulmaan tacadiyo iyo dhibaatooyin joogta ah oo aan markaasi kala go' lahayn. Inta badanna marka ay tacadiyadaasi iyo dhibaatooyinkaasi nafsiyinka soo gaara, waxaa intaa usii dheer in ubadka markaa labadaba ka dhexeeyo in inta badan laga qaato oo laga wadato. Ayadoo sidaas ay tahay, dhibaatooyinkaasi ayaa waxaa soo taraya dadka markaasi haddana aan wax u qabanaynin ee isku dayaya inay wax u qabtaan oo sameynaya inay wax u qabanayaan oo kale. Daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad noo cusubtaan, nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsiiy. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed marka ay guursadaan ragga ajaaniba, waxay la kulmaan tacadiyo joogta oo aan markaasi gabasho lahayn, kuwaasoo inta badanna marka ay falkaasi ku dhacaan kadib banaanka yimaada, sheegana waxa dhab tahay ee markaasi noloshoodu iska bedelay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsay gabdho Soomaaliyeed oo rag ajaaniba qabeen, markii ay kala tageen tacadiyo iyo dhibaatooyin nafsiyana soo gaaray, oo markaa naftoodu xataa waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay. Qaarkood falal dhaqan xumo ayaa lagula kacay oo markaasi ka fog dhaqankeena iyo diinta Islaamka intuba. Haddaba gabadhan waxay ka sheekeynaysaa dhibaatooyinka inta badan ay la kulmaan dumarka marka ay guursadaan ragga ajaanibta ah. Daawade, aan soo dhamaysana warbixintan, adina aragtidaada qaybta hoose ee faalada nugul wadaag.
Kaadi, qaali shire qof mujaahid waaye.
Siyaasi miyaa horta wiilka daaya carabi ku hadlaya? Walaalo, nafta ii keena, wiilka waa ku ila joogaa, igala hadal. Baastirkaan ciil ugu dilooyahay.
Kii ku qabay, kii Bangladeshka.
Bangladeshka fiiri, cajalkan tus, cajalkan tus, ani cajalkan
Way, Sug, sug.
War suga, cajila tusmaa, suga. Bangladeshka ma kula jooga?
Bangladesh fiiri, geel geelka geel jirahay ceebeen day waxay
Yaa lagaa dhahaa, kale u kaadi,
War hada baa Naga waryaa, nimankaa muud naga geliyo.
subinayaan.
War muud naga gala, ma idinkaa naaga.
شفتك شفتك شفتك. شفتك.
Shufta gaagaba ma ninkaa kula jooga?
Fiiri, ukaadi adiga ina adeere, naag naagtaada ma ahane, maxaa ka gashaa meesha? Nin ragaa la hadlaayo, ninkaa raggaa la hadlaayo.
War adiga naga aamus. War adiga naga war 911 kaa ninkaa naga qabo.
Maya, maya, naagta la hadli rabiyaa. Sug, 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 qaali, qaali, sug, sug.
Maya, lama hadlaayo, anaa la hadlaa, cid la hadli karta male. Fiiri gabaray, ma ninkaa kula jooga?
War walaale macaani wiili, ha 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 ha.
Naag nin la jooga markaa la soo weydiisanaysaa.
War maxaa qaldan?
Qaaday hooyaday lacag u tuur dhaa, ma fahantay? Lacag ah hooyo u diraayay.
War waa nin ay isla joogaan.
Mobilku iga qaaday.
Naa waa ku dilaa mar dhow ku bacayna. Annaga maxaad noo lugoyna marka? Nin aad la nooshaad leedahay igala taliya.
Maxaa ii dilaya? Guriga ka shaqeeyo, ka shaqeeyaa ninka asima ay dhalay macnaha waa ka tagaa.
Qolka soo qabsatay sheekada waa kaa roosartaa liiga daba geeya.
Kow maxay tiri gabadha?
Gabadha ninkii Bangladeshka waa naga baqaa way leedahay. Hooyadeeda wax u soo diraana waa leedahay. Qofka isla nool yihiin waaye.
Maxaa tiri?
Isku meelaan ka shaqeynaa kulaha.
Maxaa tiri Nashaad? Bal suga, Nashaad, maxaa tiri? Bal fur kaamirada.
Aniga fiiri, idhagayso.
Nashaad ma aha.
Waxaan ka wadaa tan maxay ahayd?
Qaali shire.
Waxaan ka wadaa ti Fatxi aan ka rabaa. Aawe?
Iqra la dhahaa, iqra. Iqra.
Qaali shire maxay ahayd?
Iqra.
Xiriiraa naga dhexeeyey, hoorsaneen, isma dagaalin, waa isfahansaneen.
Aawe Fatxi?
Saakaya waxaa dhahay taleefonka qaad, hooyaday lacag u soo tuur, ma fahantay?
Farta.
Kaarka lacagta soo bixi macnaha adiga uu soo bixi karaa, ninka soo bixi
911 neene soo qabo. Neene. Neene soo qabo. 911 neene, gabadha la dhaho hoos fadhido, private ay ku jirtaa, ay tiri adig keliya soo qaban karti, soo qabo. Waxay tiri diamond ahay.
Waa soo
Which I don't believe.
Wallahi, stupid, stupid baa tahay, soo maaha?
Habarta cabsanayda, habarta.
Dee diamond maba tihide.
I'm sorry. You know ninkan wuu ogyahay inuu isoo qaban karo. I wasn't born yesterday.
Maxaa akrinaya marka hadda haddii lagu soo qabto?
Luqadaa nagula hadala dhowr
Islaan yahay ee kaadida kaa socoto oran baambariiskaaga xidhaada yaaba kula hadlay.
Naabarya xunoo qaxbada oo horya gadaal baa amoodaya.
Qaxbada, adaa qaxbada, adaa qaxbada.
Diamond maba ahane, maxay u sheeganaysaa?
Haba yaro, haba yaro.
Habarta aabaha was adaa.
Islaantaa maxay diamond u sheeganaysaa xabaayadda xiran?
Ma inamada yaryar buuriyada u jaqjaqda qaali.
Neena xafaayaday, neena xafaayaday, neena xafaayaday, diamond maba tihide, diamond maba tihide, neena xafaayaday, neena xafaayaday,
Oo xafaaradaada.
Habartan gorofada.
Neena xafaayaday, diamond baa ahay, isoo saara sota hoos ka calacalaysa.
Kaa yaroo siil kaa kulul baa nahaye.
Neena xafaayaday, alla reerkii bay xafaayad u tahay. Naayadha xafaayadda delivery, xafaayad baa idiin soo diraya. Fiiri, ballan baa inaga qaadaya. Fiiri, xafaayad iyo coconut oil maahana, olive oil baa idiin soo diraya. Olive oil, olive oil, olive oil iyo xafaayad baa iskugu soo diraya. Waxaan ka soo dejinayaa waqooyiga, waqooyiga xafaayad baa inoo soo diraya. Delivery, delivery, delivery to waqooyi area, xafaayad iyo olive oil from nan deliveryga adduunka ya xafaayad iyo waxa wey waa markab xafaayada iyo olive oil baa inii soo dejinaya next week ya.
911 gabadhaan.
Neenay.
Gorofada naga xor. Habar ka aamus.
Xafaayad iyo olive oil baa lagu soo dejinaya ugu dambe mudaharaadka iyo qaylada jooji, neenay.
Gaal iyo Islaam.
Neenay, qaylada jooji, xafaayad baa lagu soo diraya. Islaan yaroo isku xaarto xafaayadii ka laalaado. Fiiri, adiga dhan markaa qufacdi xataa hoosaa kasii daysaa.
Habar yar ka aamus, ku baryaa, ka aamus habartan gorofada ha kala hadleen.
Naga daaya, naga daaya.
Haa, maya, waa xafaayad miiran ayada dhanba. Marka waxa way qufacee, gadaalay futada kasii daynay.
Habartan habar yar macaan
Xafaayadda inii soo diraya ballan eeriyada waqooyi oo idil furan bahalkii Laascaanood to waxa waaye Jabuuti. Waxaan soo dhigayaa markab xafaayada macalla ina dhalee.
Naagtan South Suudaana haysta, habar yar, xafaayadu way dhaaftay, waxeeda lama celin karo, dariiqyada isaga xaartaa, faraha ka qaad, xafaayadu ma xirmi karto. Anaa arkay, anaa aqaan islaantan. 911 wixiisa dhuuqay ku leedahay. 911 qolkiisa maxaa ka soo doontay? Maxaa ku kaa soo jiray qolka lagu daweey?
Ladanay soo kor adiga.
Ladana ma mid kala xafaaya ma isku furan ba?
Iqra, iqra.
Fiiri.
Iqra, soo bax, mudka soo bax, iqra. Ninka ma lagaala hadlaya? Iqra, iqra, ninka ma lagaala hadlaya? Ma rabtaa?
Rijaalow, naagtaydan caynaysay ee Caaisha ee ugu dhignayd ee dhehaysay waxbaa biriqa biriq.
Ninka lagala hadloo laga waabiyo waa nin ragaana ka waabi karo.
Maxaa loo waabinaa? Hadil Ilaahay baan ka barya Allah ku soo ballado. Naagtii ajnabi aada Allah ku sallado. Way looga waabinaa, way looga waabinaa. 911 nin islaameed yaa meesha looga Nin ajnabi may gabadha ayada
Easy, easy. Deg. Daalum yo daalum kala
Waa laga reebaa ma waa laga reebaa.
aada maxaa looga waabinaa?
Qaaciyo.
Adiga tartiib.
Wax laga waabinaa lama arko. Naagtii ajnabi aada jaxiimaha ka waraabiyo say uga bixi lahayd ayaa taqaana.
Hata qaniisaa kuu soo koray, qaniis waa kan.
Habaryarey, muxuu ahaaye, naagta ajnabiga siilkeeda ma adaa la leh? Maxaa ka rabtaa meeshay rabtay?
Aniga habreer maqaniis baan u ahaa. Marka maqaniis baa habreer waa naclatullahi caleyk.
Intaanaad la eg tahay niman baa
Naclatullahi caleyk.
Soomaalidii iyadaa wasaan isku caynaysa.
Habareerta ayaa aabbahaaba wasgarcayo.
Subxaan Allah.
Aan xalaasha lagu dhalin.
Wallahi waa yaab.
911 oo meeshaada qaniiseynta waa ceyrin jirtay, ceyri eeye eeyuhu dhaleen. Hada fiiri, habarta waxay soo qoraysa, fiiri. Nacladda Ilaahay kugu dhacday, xabeeb weyn waa habraha diskoteega ka niikiya.
Ladan Soo kor ladan, adaana raadinaysay, soo kor. Iqra, ma lagaala hadlayaa ninka macnaha maaragtay edabdarab oo kuu keenay stupidka ah? Noo sheeg.
Yaa mushkila, laa mushkila.
Taleefonka u dhiib, u dhiib taleefonka. Siyaasiyaa la hadlaya, taleefonka u dhiib.
Allah gardarana guulahay magane.
Wuu baxee.
Wah.
War gabadhan ayadaa doonatay, say uga carar lahayd ayadaa taqaana.
Muxuu kuri? Maya, guriga iskala shaqeeya.
Taleefanka u fur bis, taleefankaas kaaga dhiibi.
Waa is yaqaana waxaas
Waa la hadlaa, waa la waabinaa.
Waa ordaaha.
Ninka way isfahansan yihiin naagtan, niyo been yeeli sheegay.
War beeyay kuu sheegay habar kii ku duugi lahaa Allah kaaga dhigo oo bacadka
Maya, sug, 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 sug.
Ukaayo adi xaalka saa moodo, saa moodo ma inuu ahayna laga yaabaa.
Shaqaalaha haddii yaa ka tag guriga, ka carar meesha, naftaada badbaadso.
Yaa uga carare meesha waa ka shaqaystaa, bariiskeeda ku jure. Niman yaa uga carare.
Hadda guriga cararaa, guriga shaqaalaha ka ah waa joogaa. Subxaan Allah, naagta maxaa ka qaldan?
Maya, maxuu kugu haystaa hadda? Noo sheeg bal, maxuu kugu haystaa?
Cidda maa u sheegtid? Cidda maa u sheegtid?
Hadda muxuu kugu haystaa ninka?
Maamadaas u shaqeeya ani, ma fahantay?
Maamada u sheeg, waxaa tiraa ninkaa iga celi.
Maamadaas aniga u shaqeeya, ma fahantay?
Okay, isagana muxuu qabtaa?
Maya, imaba haysta, soo maahan. Caadi iskula hadalnay, wuu iga tagay. Cawada isoo wacayna wax kugu dhacaana ku wareysana, cawada kusoo wacaa.
Way rabtaa naagta ninku way rabtaa niyo,
Gabadhan
Gabadha ayaa been kuu sheegay hadda waa ay abusay dhihin.
Qaali Shiray, qaali Shiray, gabadhan hadalkeeda miina maqlaynin. Waxay ku tiri ninkan xiriir baa naga dhexeeyay ku tiri, ma fahamtay?
Aniga macnaha Soomaaliya asina Bangladesh wadanka uma dhalan, anna uma dhalan. Sabab uu abuse karo shaqaalo waaye, maxaa ka qaldan?
Abay, soo adiga hadda soo adiga lahaa ninkan xiriir baa naga dhexeeya.
Hadda cidda u shaqeeya, u shaqeeya ninka walaal, caadi iska dhig.
May, laakiin xiriir baa naga dhexeeya.
Macnaha xiriirka uu naga dhexeeyey inaan isguursano ii soo bandhigay.
Fiiri, annaga xiriir waxaan u naqaanaa laba qof oo wax ka dhexeeyaan, laba qof oo shaqaale maa dhihin, waa kuleeqe maa dhihin. Waxaa tiri ninkan xiriir baa naga dhexeeya.
Warka uu kaa horeeyey Siyaasi iyo Qaali wareyso, warka uu kaa horeeyey Cabdiraxmaan, warka uu kaa horeeyey, ma fahantay?
Ha, laakiin adiga hadalkaaga xiriir baa naga dhexeeya ninka igala hadla maxaa waaye?
Warka uu kaa horeeyey.
Cabdiraxmaan waa ka waaninay. Waxay tiri waxay rabtay inay marka hore guursato. Waxaa dhahnay nin guri joogo oo shaqaale ka ah sidee u hamisay? Walaaley, ilmaa imaan doono, ha ka fogow, ha guursanin. Waxay tiri waa yahay.
Rijaalow, shaqaalaha hadduusan ahayn xataa Shaqaalaha
Adigoon ogeyn ma iska soo dhexgalin, walaal.
Ha waxay tiri
hadduusan ahayn dhib ma laha, bari macaan, waa walaalkaayo, aduu kaa naxaayaaye. Fiiri, shaqaalaha hadduusan ahayn, Cabdiraxmaanow, uu maalqabeen yahay xataa. Fiiri, hadda gabar Soomaaliya oo Sacuudiga ku noolayd, hal wiiloo Soomaaliya dhashay, laba wiilna nin Bangaal dheeshay u dhashay, labadeedii iyo kii Soomaaliga wuu la cararay. Ilaahay baa igu maqlaaya, kii Soomaaliga xataa ma hayso, inuu dilay inuu nool yahay ma taqaano. Marka gabadhaan waa loo sheegay.
Waxaasoo dhan oo qisasa waa uga sheekeennay. Anaa Sacuudi Carabiya ku noolaa, qisooyin badan oo noocaasa la kulmay oo goobjoog u ahay. Gabarta waa waaninay marka horena. Gabarta ayadaa su'aal isweydiinaysay, su-aashii ay isweydiinaysay ee jawaabta u la-eed anagay noola timid. Anagana waxa waaye waa la xalinay. Wixii qof dhiba laba iyo saddex ma dhibaan, ma garatay? Wayna aqbashay markaan ka waaninay.
Maalin dhaweed, fiiri, maalin dhaweed akhyaare waxaa dhacday, waxaa la helay gabadh Faransiise, waxay xiriir la samaysay nin Bakistaaniya. Ninkii Bakistaaniga wuu kaxaystay, holiday baan aadaynaa buu yidhi, Bakistaan buu geeyey. Bakistaan buu lugta ka xidhay, 12 sano beer ku filanaya, 12 sano. Imagine, naag Faransiise oo inta la geeyey Bakistaan, meel inta la geeyey sidii dibidii lagu filayay 12 sano. Imagine, idil baan kugu dhaariyey. Waa sida gabadha Soomaali, inta gabdhooda Soomaali inta la kaxaystay, Bangladesh la geystay, Sri Lanka la geystay, Afghanistan la geystay, Yemen la geystay, Suudaan la geystay, sida beer loogu filanayey. Qaar baa ilaa hadda aan war loo hayn inay dhinteen, inay nool yihiin war loo haynin. Marka waxaa cajiibe gabadh Soomaaliyeed oo gayaankeed buuxo oo Alla subxaana watacaala u nimceeyey in nin ayna afgaranaynin oo ayna dhaqan garanaynin oo aan la wadan ahayn, oo hadday hadda meesha ay joogto, hadduu kaa kaxayso, abaaye, waxaa u diyaar garowdaa halka hadduu kaa kaxeeya ninkaasi. Horta ilmaha hadduu kaa dhalo wuu kaa qaadanaya. Kow, waa qodob koowaad. Haddaad raacdidne, hadduu Sri Lanka yahay, waxaa u diyaar garowdaa in beer beriisa aad weligaa fali doonto. Adigii dibida maarata ay haystaan Hindida maarata iyo Bangladeeshka loo yaqaano jaamuuska kaas ee sanka ka duran ee biyaha dhex dabaasho, marna beerta lagu falo. Adiga kaasaa isku meel seexanaysiin. Marka u
Dadkaas waxayba ka yimideenba dhul baahi iyo baaba ah. Horta gabartii aan lagu qosqoslin, fiiri, sida dad waaweyn Akhlaaq leh aan hadalno.
Maya. Gabadha lagu qosli maayo ee waxa dhacay iyo ajnabiga lagu qoslaa. Gabadhan gabadheeni waa anaga dhib lama jeclin.
Gabadha talay noogu timid, talay noogu timid, ahlnimay noogu timid, waana la talinay, tala fiican
Ninka magaciisa horta Siyaadow.
Hadda aniga dhinaceyga qoslaayo yaabane.
Siyaasi dhe, siyaasi.
Siyaadow, siyaasiga.
Siyaasi.
Annaga gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi xagatin inay gaartay inaana jecleen. Waxaan u sheegaana waa waxa gabadhayda aan u sheegi lahaa oo Ilaahay ugu maqlaayo, waa hadday qaadanayso gabadha aan dhalay waxaan u sheegi lahaa.
Qaali shiroo kalaa loo hadlaa, haddii kale waa la iska aamusaa.
Haa, gabadhaydoo kale saa ula hadli lahaa, ula hadlaa. Naagaha waxay soo qorayaan "Fatxiya, ha shakinin, guurkaaga ku soco." Waa kuwa hoogay, habaryar, waa kuwa jaxiimo wada galay, waa kuwa ajanabi haysta, waa kuwa ilmihii laga qaatay. Ilaahay baa igu maqlaaya. Marka habaryar, ha maqlin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ajanabi inuu faa'iido lahayn. Naagihii aadaa ku soo waayey, habari, waa lagu wada hungoobay, ilmihii waa laga qaatay. Rafaad iyo silic.
Warnimayahow, Aniga mid baan idiin hayaa: gabar walbo meesha waxeeda kala dhacayso ha kala dhacdo.
911 ninkaa naga deji. Ninkaa naga deji.
Nimanka ninka rijaal ugu qoran tahayna anigu.
Qaniis, qaniis baa tahay, qaniisow, qaniiska dhalay.
Naclatullahi caleyk.
Tag. Hooyadaa dhakada ka hoos.
Naclatullahi caleyk. Dabadaadiyaa ilaasho weysa.
Baastar baastar ku dhalay.
Gabadhaas maxaan kaa rabta?
Tag, dhilada ku dhasho hoos.
Habarqaali, naagtaa kuu soo qortay codka qaali baa leedahay, codkii diamond baa leedahay camal.
Ani may leedahay?
Aday ku wada haa. Waa naagta madada ay
Nacalad baa kugu taal. Adiga dheeman ba nacalad baa idinku taal.